Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay barigii dhexe oo qiiqaya, Yuhuuddii oo ololaysa, Carabihii oo ololaya, Iiraan oo difaac ku jirta oo maanta tii ugu darrayd samaysay. Waxaa la yidhi jasiirad yaroo Hindiya ku taal oo malaa dee 4000 oo kilomitir u jirta iyo laba gantaalay ku tuureen. Agtoo targetkii kumay dhicine, waxbay tuseeyeen ku ag dhacayoo waa dhoolatus Ingiriiska. Haddaad isku daydo adna dhulka aad joogto dhan baanu saa ula dhacayna. Waa hagaag. Waxaa kale oo jira, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo oo Ilaahay ha barakeeye. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi waxaa iman doona, xadiis buu ka sheekeeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Gadar, wixii oo dhan bal intay isu geysaan, waxaad arkayseen in mid walba la garaacayo, aan midina mid u tegi karayn. Ta laynagu wada Soomaaliya haddaba waa taa. Waxaynu ogeyn Amxaaro inay soo gashay Muqdisho, aynu daawanaynay. Annaga maaha e, waa Hawiya la laynaya. Maxaa inoo xigay? Meel kastaynu joogna in Etoobiyaan gacanta ku dhigay. Yaa sidaa idin galay? Waxaan la biyogeliyey baa sidaa idin galay, iyada oo Soomaali ninkaynu adduunka isugu nabcayn weerarayo yaa daawanayseen, iyadoo laba jilib oo walaali isku nafbaxayaan yaa daawadanaysaa. Sa reer hebel iyo reer hebel gurmadka loo kala geynaya. Maxaa sugaysaa? Ta Carabtu waa sahalo, waayo waaba qadeeyeen iyagu. Bal adigii aan qadayn oo baaba ah, marka sidaa laguu galo, xaggaad ku socotaa? Nimankii nacdasha la yimi haddaba, inantaa xadiis erey baa laga qora. Nacdashii bay tiri, ereygaas waa xadiis wey. Nimankii nacdasha ku wareegayey ee reer Hargeysa ahaa baan la hadlaya. Sheekh Mustafa wuu idinla hadla. Wax laale waxa u dhigtaan ma haysaan. Tida mujrimka ahin iyo dee ballaqa run baan anigu idiin sheegayaa maanta. Xuutigu wax kaloo ilaalinaya wallaahi ma jirto, waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Wax kaloo loo dirayba ma jiraan. Soomaaliya iyo Jabuuti buu eeganaya. Saasaanu idinla soo dhacay. Wax laale wax ku qabataana ma haysto. Maraykan baa wax difaacaya. Haye, mu difaaco fuftadiisaanu difaaci karayn. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, meel allaale mase diinna ma haysataan. Waxaynu hore waaweyn idinkule Soomaali waanu necebna, Soomaali ma nihin. Iminkana waxaad leedihin Islaam ma nihin. Nimanka reer Hargeysaan la hadlaya ee uu baabiyey Alla calaama kayfi Diiriya Habaar, Diiriya Habaar siduu ugu waday Hargeysa sideedda xaafadoodba bushari buu uga fura si aanay madaxa u qaadin xaafad quli. Markaase xanuun bay wada qabaanoo waxaad moodaysaa inay muqlaysiin si neef shilin ka dhergtay. Dhibaatadaasaa haysata. Waxaan idinka digayaa inay ashahaadda dib ugu soo noqotaan oo Yuhuud ka hadhaan. Waa ka hadhi weydeen, waxa laydinla dhaco waa arki doontaa. Waxaan kaloo arkay 8000 oo Amxaara ayaa Yuhuudda soo masaafurinaysa, 8000 oo Amxaara oo lagu abuuray meesha falaashiinte. Nimanka sidaa u gelaya falaashahoodii, bal nin kale ay walaalaanu nahay Yuhuudow iyo kii lahaa halkana Ilaahay ku caabudi jireenoo rajiin Siyaad Barre nin la yidhaahdo ayaa gubay guryahayaga. Mid aragtay wax le warkaalay oo dhulkayaga qaata oo na kufsada oo na haysta. In history Isaaq mooye lama hayo. Wuxuu yidhi kii koronakhlena waxaan ku idin siiyey intaasoo kilomitr oo isku weera. Sheekaa haddaba socota, aan saakana idinka sheekeeyey Soomaaliya. Shalay waxaynu ogeyn ina Kaahin in xusbiga Waddani la yidhaahda uu ka fadhiyi kari waayey oo lahaa waxaanu haynaa 300 oo nin oo guriga Ciro jooga oo argagixisaa oo mushahar ka qaata oo caynkan iyo caynkana oo lasoo diray. Maantana Ina Kaahin Ciru magan u yahay. Wuxuu yidhi waa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabee, shiinlaydii baa socota, muxuu ahaa, Cabdi Iidaani wuxuu koronku mujrim uga shakiyey. Sheeg haddaad garato, min cajaayib ahayn. Ilaa 42 bay rarayeeni, wuxuu maanta uga shakiyey. Sheeg haddaad garato, idinkaa soo sheegi. Marka waxaan leeyahay, Isaaqow, waxaanu idinka qorray Soomaali ma nihinoo halka ku dhacdeen baa noogey oo laydin laayey oo Jigjiga iyo Addis Ababa dhexdeeda laydinku laayey oo Canfar idin lays idoo Soomaaliya la doonaya, Ciise weliba raadinayo iyo Ogaadeen yaa laydin dilay. Iminkana waxaa leeyihiin muslimba ma nihin oo Yuhuud baan walaalna. Toobad ba idin furan, ashahaata. Haddii kale markay idinku dhacaan unbaa dee miirsanaysa. Waa garanaya anigu, markay idinku dhacdo yaa miyirku idinku soo noqdaa. Sidii ninkii islaamka ahaa yidhi, Eeraan labaan ka codsan xuutigaanu iminka waa lix meelood bay Soomaaliya Maraykanku iyo waxaas ka fadhiyaan. Waa lix Soomaalinimadee ila Jabuuti waa Soomaaliba weeyaan. Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Baledogle, Xalane iyo Kismaayo, intaba waa calaamadsan yihiin. Jabuutina Yamantu waxay ku leedahay saddex wasiir, baarlamaankana waa ku jira. Dadkan stupid maaha. Ina Cumar Geello oo United Nationka ku jira ayaa yidhi, anigu ma hayo base Maraykanahe, waxaan hayaa garaash uu gawaadhida ku sameeyo ayaa lagaga yeedhsiiyey. Garaash weeye ayaa lagaga yeedhsiiyey. Bal idinku cawaane murqaan laanow, cawaantiiye diiriya habaarow, maxaad ku qabanaysaa? Waa su-aal jawaabi. Maya, annaga iyo Israa'iil oo wada soconna iyo halkan meeda Israa'iil godadkii ay ku jireen yaa xanuun kaga qarxay, saasay u dhimanayaan. Imika Talaabiib meeshii nuclearka waa lagu dhuftay, waa la baabiyey. Ilaa waxaa la sheegaya kunna inay ku dhinteen 1000 qof eriyadaadii. Dabeena idinkaa noo soo sheegi meesha ku socotaan. Marka waxaan leeyahay wacyigelintu saasay idinku soconaysaa ilaa intaa shahaadanaysaan ee islaamka kusoo noqonaysaan, soomaalinimo kusoo noqonaysaan. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.